Ra'iisul wasaarihii ay taageeri jireen kooxda Xuutiyiintu ee dalka Yemen ayaa waxaa lagu dilay duqeyn ka dhacday caasimadda dalka Yemen ee magaalada Sanca. Ra'iisul wasaaraha ay dhiseen kooxda Xuutiyiintu iyo wasiirro aad u tiro badan ayaa duqeyntaa ku dhintay, sida la xaqiijiyey. Israel ayaa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirro tiro badan ku dishay duqeynta ay ka geysatay magaalada Sanca. Ra'iisul wasaaraha la dilay ayaa waxaa taageera kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Kooxdan oo dowladda Iiraan ay taageerto ayaa waxa ay ka dhisan magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen. Ra'iisul wasaare iyaga taageersan duqeyntan ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay ra'iisul wasaaraha ay taageeri jirtay Xuutiyiintu iyo wasiirro aad u tiro badan. Waxaa la sheegay in ay ka mid yihiin wasiirada ku dhintay duqeynta oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii tamarta iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee ra'iisul wasaarihii la dilay. Ra'iisul wasaarahan ayaa waxa uu ahaa nin sumcad kula dalka Yemen, hase ahaatee waxaa si maqaar saar ahaan u isticmaalayay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen qaybo ka mid ah haysta. Israel ayaa xaqiijisay in ay weerarka ay qaaday oo ay ku bartilmaameysay ay hadafkii ay ka lahayd ay gaadhay, iyadoo xaqiijisay inay halkaa ku dishay ra'iisul wasaaraha iyo tiro ka mid ah wasiiradiisa. Dagaalkan u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Israel ayaa bilowday kadib markii ay duulaan Israel ku qaaday shacabka reer Gaza, halkaas oo ay gumaad ka geysatay, kadibna ay Xuutiyiintu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallada ay ku weerareen Israel, iyadoo Xuutiyiintu ay ka geysteen dalka Israel khasaare aad u tiro badan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Haddaba dilka loo geystay ra'iisul wasaaraha ay taageeri jirtay kooxda Xuutiyiintu ee dalka Yemen khasaare intee leeg ayuu gaadhsiinayaa kooxda Xuutiyiinta? Sida la ogsoon yahay, ra'iisul wasaarahan ayaa waxa uu ahaa ra'iisul wasaare maqaar saara oo ay samaysteen kooxda Xuutiyiinta ee haysta qayb ka mid ah dalka Yemen. Ninkan la dilay go'aan kumuu lahayn talooyinka ugu waaweyn ee ay soo gaadhayaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dagaal ballaadhan waxay kula jirtaa dowladda sharciga ah ee ka dhisan dalka Yemen. Kooxdan ayaa u muuqata in maalmihii lasoo dhaafay ay Israel bartilmaameed ka dhiganayso mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee kooxda Xuutiyiinta. Kooxda Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray iyaguna in ay u aari doonaan ra'iisul wasaarahoodii iyo wasiiradii tirada badnaa ee halkaa lagu dilay. Warar kale oo aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya in uu ku jiro wasiirkii difaaca ee ay lahaayeen kooxda Xuutiyiintu uu isaguna ku dhintay weerarkaas.